Shirkaddii LSSC ugu dambayn way kacday, wayna xirmatay. Jimcadii haddeertan ayay ku dhawaaqeen. Mulkiilaha shirkadda ama managerka, ninka la yidhahdo Francois, ayaana u sheegay dhammaan dadkii maal gashaday, ku yidhi: "Dowladda Maraykan ayaa nagu daba jirto oo lacagaheenii xayirtay, xanibtay." Aarta meel walbaa joogtaa, waa salaaman tihiin. Waa Maxamed Faarax. Dee horaan ooga digay, dhowr bilood ka horaan ooga digay dadka in shirkaddan LSC ee scam tahay, ee been tahay, una sheegay kuna iri ha maalgashanina. Haddaba ugu yaraan bil iyo bar ka hor lacagta dadkay siin jirtay shirkaddan way joojisay. Jimcadii haddeertaana waxay ku dhawaaqday inay meeting u qabato dadkii maal gashaday shirkaddan LC. Francois wuxuu sheegay in dowladda Maraykan ee baaraysa ku dhegan tahay, dadkii lacagaha la siin jirana saas daraadeed ay ku xaniban yihiin. Wuxuu kaloo sheegay ilaa baaristan inay qaadan doonto March 2027, almost 2 sano ayay qaadanaysaa inay dowladda Maraykan ka baarto ee soo ogaato. Marka wuxuu yidhi intay dowladda Maraykan baarayso shirkadda LC iyo dadka lacagahooda, wuxuu yidhi: "Waxaa idinkula talin lahaa dadkayga, dadkan LC maalgashadayo, inaad shirkad kale maalgashataan oo magaceeda la yidhaahdo Ace Alliance, waxayna hoos tagtaa," yidhi, "Crown Cryptocurrency Investment Group, Singapore ayaana laga leeyahay." Marka shirkaddan Ace Alliance waa sidii oo kaleu yidhi, maalgashada, lacagihiina waad helaysaan, lacagta idinka maqanna dowladda Maraykan ayaa baarayso, ilaa March 27 ay qaadanaysaa. Again, sidoo kale waa been, qaabuu lacag ku cuno ama uu ku sii dhaco ayuu raadinayaa. 5 milyan oo qof ayaa member ka ahayd LC. Marka dee lacagihii uu ka dhacay ayuu wuxuu rabaa lacag kale haddana inuu ka sii dhaco. Warbaahinta Maraykan ayaad qortay, TV-ga la yidhahdo WFTV 9 iyo journaalkii la yidhahdo The Southern Examiner ayaa qoreen, sheegeenna in shirkaddan ay scam tahay. Jimcadiina meetingka uu yidhi Francois inuu ku yidhi dadkii maalgashaday shirkadda inay joojiso shaqada, lacagna dad hadda ka bacda la siinaynin. Marka dad badan oo Maraykan ayaa cabtay, cabasho suumiyey, reportna bixiyey. Tusaale ahaan WFTV 9 waa local channel laga leeyahay Florida. Dad badan oo Florida ayaa maalgashaday. FBI da u tageen, dacway xareeyeen, warbaahinteena la hadleen. Waxay u sheegeen scamkan ay aamineen, lacago badan, qaar 12,000 ay sheegeen inay ka maqan tahay, lacagihiina ay hadda joogsameen in la siiyo. Sidoo kale journaalka la yidhahdo The Southern Examiner ayaa dad badan oo kale cabteen oo Maraykan oo sheegeen lacago badan inay ka maqan tahay, shirkadda LC iskuuradana ay khiyaantay. Dadkan waxay sheegeen qaar xataa familoodana ay isdagaaleen, qaar xataa guurkii inay ku kala tageen, dad islamaana isqabay in intay wada galeen businesskan ay dheheen adaa ii keenay iyo adaa idhaha lacagteeda maalgashay iyo savingkooda inuu ka dhumay, in lacag malaayiin dollar inuu ka dhuntay. Marka labadan journaalba waxay suggestion dhaheen cid allaale ciddii ee lacag ka maqan tahay oo LC member ahaa maal gashaday, ha yaraata han badnaato, FBI da u sheega iyo Financial Crime Networka u sheega. Financial Crime Network waa hayad hoos imaado Department of Finance. Marka report bixi, dacwo xaree, u sheeg lacag inay kaaga maqan tahay LC. Waxaa laga yaabaa, ayay dhaheen journaaladan, in lacagtaadii laga yaabay in lagu helo haddii ay run tahay dowladda Maraykanka ee hayso. Laakiin umalee maayo midaas aniga, ama waxaa laga yaabaa inay run tahay dowladda Maraykan lacagta ku dhegan tahay, FBI da ee baarayso, ama aysan ku dheganeyn. Laakiin adiga riskigaasa qaadanin, report bixi, FBI da u tag ama financial crime waxaa la yidhahdaa Financial Crime Enforcement Network, report ayadana ka bixi. Waxaa laga yaabaa lacagtaadii ha yaraato ama badnaato inay kuu soo laabato. Waxaana mar kale anigoo Maxamed Faraxa idinkaga digayaa inaad maalgashataan shirkadduu sheegayo Francois S Alliance la dhahayo. Waa been, waa scam, scamkiina waa dhammaaday. Shirkad kalena mar dambena Soomaaliya lacagtiina aaminna. Soomaali badan ayaa ka maqanaan boqolaal milyan oo dollar oo shirkaddan LC oo ka maqan. Soomaalida Xamar joogta Nairobi, Kenya jooga, Hargeysa jooga xataa waa arkay, kuwa Maraykan jooga, Columbus jooga, meel walba jooga iyo kuwa Canada jooga oo lacag xad dhaafa ku maalgashay shirkaddan. War hadda ka bacdi waxaad maalgashanaysaan iska fiiriya, iskana eega, hana aaminina. Faarax baa lacag qaatay oo lacag helay, Xaliimaa lacag heshay oo kantaa jirta meeshaan daraaddeedaan lacag ku bixinayaa. Mar dambe yay kugu dhicin. Ku cibro qaado. LSSC Scooter ina ugu dambeyntii Jimcadii haddeertaan oo taariikhda ahayd bishii sideedaad 15-keedii ay joogsatay. Maxamed Faarax, fideogan la wadaag dhammaan dadkii maalgashaday LLC LSSC, bal lacagtooda siday dowladda uga soo qaadan karaan oo ku heli karaan ha ku helaane, bal ha dacwoodaan ee u sheega, gaarsiiyana. Shirkad kaloo beena na Soomaaliyey ha maal gashanina. Waa idin salaamayaa, kheyr ayaan kaga tegayaa.